Maanta haddii ay Ceerigaabo sistamkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday, waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasabadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan, iyagaa buuxinaya oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Marka wasaaradda waxaan odhan lahaa uun, waxaa laga yaabaa inay fogaato qasabaddu, malaha waxaa roon in ceel weyn la doono, qasabado waa loo dooni doonaa une, laakiin kolba inuu goo ceel la qoday dhibteeda leedahay. Marka taas ka digtoonaada. Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn wanaagsan, magaalo degan, jawi qurux badan leh oo qoladaydii meelaha ka timid aanu leeyahay war malaha dhowr cisho haddaad joogi lahayd baa wanaagsanaan lahayd.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.